Soo dhoweyntan diiran ee loo sameeyey wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee muddada shanta caanamaal ugu maqnaa caasimadda dalka Itoobiya ayaa ahayd mid ballaadhan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa aanay u kala hadhin, kuwaasoo ku muujiyey sida milgaha iyo sharafta leh ay hiil iyo hooba ula barbar taagan yihiin shaqadii muhiimka ahayd ee qaranka uga soo qaabsoontay waddanka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Shacabka Somaliland ee madaxweynaha soo dhoweeyay ayaa taagnaa inta u dhaxaysa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ilaa qasriga madaxtooyada. Waxay lulayeen calanka qaranka, waxay ku dhawaaqayeen erayo iyo suugaan ka turjumaysay halgankii qadhaadha ee loo soo maray dalka iyo sida ay muhiimka u tahay in la difaaco lagana shaqeeyo horumarkiisa meel kasta oo danteennu gashan ah aynu gaadhno. Madaxweynaha ayaa dadkaasi sharafta badnaa ee soo dhoweeyey salaamayey, islamarkaana uga gacan haadinaya gaadhiga uu saarnaa. Safarkan shaqo ee madaxweynuhu kaga soo noqday dalka Itoobiya kuna soo saxeexay heshiiskii isfaham ee taariikhiga ahaa una dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa si weyn ugu faafay guud ahaan caalamka. Waxaa aada u soo dhoweeyey dowlado badan oo waaweyn iyo kuwo yaryar. Waxaa sida fiinta uga qayliyay dalka Soomaaliya, hase yeeshee waxaa ganafka ku dhuftay dalka Itoobiya. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.